Iyadoo maalmihii ugu dambeysay goobaha lagu buneeyey ee magaalada Gabiley islamarkaana inta badan lagu falaqeeyo dhinaca arrimaha siyaasadda ayaa waxaa hadalhayntiisa ugu badnayd lagu hadalhayay cisbitaalka Kalabaydh ee ka tirsan magaalada Gabiley oo ay dhismihiisa hirgelisay Marwe Khadra Maxamuud Xayd ee loo yaqaano Khadra Xayd Hosbitaal. Hadalhayntaasi ayaa ahayd in khilaaf ka dhex jiro agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye iyo dhakhtarka keliya ee cisbitaalka magaalada Kalabaydh bilowgii ilaa wakhtigan xaadirka ah ka howlgala. Arrintaasi oo ay halwadeennada Bulsha TV u kuur galeen ayaa Doctor Khadar waxa aanu wax ka weydiinay khilaafkaasi, waxaanu ku jawaabay.
Magacaygu waa Dr. Khadar Cabdilaahi Cali, waxaan ahay doctor medical lecturer. Waxaan labadii sane ugu dambeeyey ka shaqaynayey gobolka Gabiley, khaasatan degmada Kalabaydh baan ka shaqaynayey. Waxaan intaa kusoo shaqaynayey howlo adu tabarucnimo u badan. Waxaan cabasho badan ka muujinayaa iminka intii u dambeysay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xergeeye oo cadaalad darro aad u xun igu sameeyey, oo ay ka mid ahayd in 6 bilood ka hor maalin maalmaha ka mida uu yimiday gobolka Gabiley anigoo tabaruc ku shaqeeya, shir ay u dhanaayeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, isuduwaha caafimaadka iyo aniga qodhayduba. Wii ballan qaaday $500 si waxay u socotaba. Gobolkana waan isku dayay inaan la xiriiro oo ugu horeeyo maayarka magaalada, waan u sheegay oo xoogaal u ahaa warkayga markii hore ilaa maalintii ballanta la qaadayay iyo ilaa maalintii ballanta ka baxay agaasimuhu ee uu iska bedelay wixii uu ku ballan qaaday. Maalintii u dambeysay ee hawshan ay soo dhacdayna waan u sheegay. Wuxuu ii sheegay in hawl cadaalad darra ay tahay loona adkaysan karin lagana howlgelayo. Hase ahaatee wax howlgal oo weli laga qabtay haba yaraatay aanan dhinacna aanay igaga iman. Den waxaan gaadhay inaan u tago agaasimihii guud, anigu hortaydaan soo fadhiisto. Agaasimihii guud baan hor fadhiistay, waan weydiiyey siday u dhacday sheekadu. Deetana wax kasta waan u sheegay. Waxaan ku yidhi sidaa iyo sidaa iyo saas bay ahayd, waxaad igu tiri intaasoo ballanaad ii qaaday, waxaasoo ballanaad ka baxday, maantana miyay dhici kartaa inaad qof labaad dhakada intaad ka keentid ama mushaarkaygiisa inaad tirahdid dhakhtarka kale kaa mushaar sarreynaya? Dabadeetana maxaan ku dhahday wuxuu qirtay inay cadaalad darro tahay, laakiin aanu maxaan ku dhahday diyaar u ahayn inuu wax tallaabo uu ka qaado. Hase ahaatee tii uu ballan qaaday iyo xaddigii uu ballan qaaday midkoodna kama soo bixin, oo waxay noqotay hawl baaqatay bay noqotay ama beenowday bay noqotay. Marka wax aduu dee aan tabaruca dhaamin oo maxaan ku dhahday aad u hooseeya oo aan shidaalka aad ku tegaysid, nooliga aad ku tegaysid, kaga soo noqonaysid ba aan ka badnayn ayaan intaas dhan kusoo waday. Hase ahaatee maalinna anigu maxaan ku dhahday intaan lacag ka doorbiday maan joojin shaqadayda, iyadoo duruuf kasta jirto oo laii ogyahay dadku wada qirsan yahay. Cadceeddaasaan sii mari jiray kana soo noqon jiray maalin kasta. Maalinna hakad maan gelin shaqadayda. Qof kastoo meesha joogana waa laga wareysan karaa. Laakiin dee markay cadaalad darradu timaado wax walba way xumaan.
Doctor Khadar ayaa sidoo kale carabaabay.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa aan leeyahay madaxweynaha qaranka, inta wasaaradaha ay dhex joogaan dad saas oo kale ah oo dhididka dadka maxaan ku dhahdaa dhalinyarta ee doonaya inay shacabka u adeegaan maalaya, dalku horumar ma gaarayo. In dadka loo cadaalad sameeyaana oo waxaad ku ololeynaysa madaxweynuhu eed ummadda ugu ballan qaaday.
Dadweynaha reer Kalabaydh ee cisbitaalkaasi u adeega ayaa sheegay inay door bidayaan digtoorka keliya ee ka howlgala in loo daayo shaqadiisa, farangelinta kaga imanaysa agaasimaha guudna laga joojiyo.
Naburkaa qaba ayaan u imid Khadaran halkan ugu imid. Ninkaasaan gargaar caafimaad oo wanaagsan ka helay. Alla kuu roon yahay, dawadii ka arkayo naburkii wuu bogsaday iminka, maasha Allah. Waa ninkaan ka daali jirin haddii Alla kuu roon yahay kursigaa inuu noogu fadhiyo annaga.
Ka yar dhakhtar weeyaan, waanu ku kalsoonnahay, manu diidin. Waxaad doonaysaa budcadbadeedii boorashkiyo dawada iibsanaysaa diidan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley oo khadka telefoonka aan kala xidhiidhnay islamarkaana aan wax ka weydiinay inuu wax ka og yahay arrimahaasi, waxa uu noo sheegay.
Ninkan agaasimaha keensaday kowdhi soo qoray, aniga lafteeda galama tashan agaasimaha.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.